Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha nagala socda shaashada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeenii Madasha Halabuurka oo toddobaad walba aad ka daawataan telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba toddobaadkan waxaa inoogu martiya barnaamijkeena Madasha Halabuurka musishanka weyn, heesaaga caanka ah ee intiina badan in ciddi farteed oo fana wax ka garanaysaaba marka codkiisa ama magaciisa lasoo hadal qaado aada wada garanaysaan. Waa kuma? Cabdinaasir Macalin Caydiid ayaa garabkayga midig fadhiya habeenkan caawa. Daawadayaal, Cabdinaasir, kusoo dhawow barnaamijka Madasha Halabuurka ee telefishinka qaranka.
Waad mahadsantahay, kusoo dhaweey.
Haddaba oda dhamceed siday u kala sarreeyaan ayaa loo kala guray. Cabdinaasir owe, bal annaga iyo dadweynaha habeenka caawa meel kastay joogaan ku daawanaya nasiibka u yeeshay, waxaad naga warantaa taariikhdaadii dhalasho iyo goobtii dhalasho.
Taariikhdii dhalashay, goobtii aan ku dhashay waxay ahayd magaalada yahdo Cadan, Jamhuuriyadda Imanta, 1959-kii, Nofembar 13-keedii. Halkaasaan ku dhashay oo aan waxbarashadeedii iyo magaranaysa
Aad kasoo bilaabay.
Kasoo bilaabay.
Way, bal markaa waxbarashadaad af ku dhufatay, Cabdinaasir, heerka waxbarasho ilaa madaniga ilaa inteediidu ahayd?
Waa ilaa secondary aan dhamaystay.
Way, bilowgii. Haddaba imanka waxaa tahay fanaan caan oo afka Soomaaliga cid kastoo meel kasta kaga hadasho taqaanaa ay markay fan soo hadal qaado Cabdinaasir Macalin Caydiid kabankiisa caanka iyo gacantiisaba waa lasoo xasuustaa. Bilowgii bal fankaaga xaggee ayaad ka bilowday, Cabdinaasir, khaasatan kabanka?
Bilowgii waxaan ka bilaabay magaalada yahdo Gadar.
Waan gartay.
83-kii. Anigoo dee waxba ii bilaabnaynba waan jeclaay, dee hobigaygu ahaa moogta art baan ahaa, dee fankuna ku jira artka moogta.
Waa run.
Dabadna waan jeclaay inaan barto.
Fanka.
Inkastoo waxay wada Carabi ahaayeen, xataa af Soomaaliga dee aada ugu yaran moogta. Dabeedna markaasaan bilaabay inaan barto. Intii hore chance baan waayay moogta iyo cid wax barta. Markii dambe geer tegey oo meeshan dee balcamal lagu yahay, duruufaha ku kalifaya wax barato, wax ka gasho moogta. Marka waqtigaasaan bilaabay 83-kii, 3 sanood baan ku jiray practice.
Waay, Cabdinaasir, markaad kabanka goortaasi bilowday, imanka waxaa lagugu tilmaamaa inaadin dhowrka qof ee Soomaali markay kabanka qaataan gacantooda aad dad badan ugu raaxaystaan inaad ka mid tahay. Markaasi goorma ayaad kabankii bal saddexdaas sanood ka bacdi aad la timid dalkii laisku oran jiray Soomaaliya, khaasatan Hargeysa oo kale?
Saddexdii sanood markaan dhamaystay, horta speed baa ku socday, speed xooga.
Waan gartay. Taa waxaad uga jeedaa kabanka barashidiisa adag miya?
Wallahi ma adka horta. Horta wax kasta isku hawsho waad gaadhaa moogta.
Waan gartay.
Ma adka. Waxyaabaha aniga sii caawiya waxay ahayd dee halkaan hoos kasoo bilaabi lahaa ayaan kor kasoo bilaabay moogta.
Ayaad
Anigoo practica oo dee gacanteeda adkeyn, fanaankii ugu horreeyay wax duba Soomaaliyeed Maxamed Saleebaan bu ahaa.
Maxamed Salaam Tubeec.
Ha.
Aabi codka Soomaaliya.
Aabi codka Soomaaliya ayaan ku bilaabay.
Oo adigoo baratsa aad heesta koowaad u tuntayba?
Aan cashadii koowaad aan usoo saaray anu Cabdinaasir.
Mayin heeskii koowaad markaa aad u tuntay fanaanka weyn ee Maxamed Salmaan Tubeec, Cabdinaasir, ma xasuusataa?
Waan xusuustaa, ha.
Hay, dadka noo yar sheeg.
Waxay ahayd heestan la yidhahdo Dhabarkiyo gamacu gamacu isku keenay.
Ajaib. Aniga laftiga waxay kamid tahay heesaan Maxamed Saleebaan aadkii aadka ugu xasuusteen, aadka u jeclahay. Waaye, bal markaasi ma album dhan buu ahaa mise heeskaas unbuu?
Album dhan buu ahaa.
Oo taariikhda goorma ahayd, Cabdinaasir, goortaas?
Waxay ahayd 80-ka bilowgiisa.
Waaye, Cabdinaasir, adiga laftigaagu dad badan oo Soomaaliya aniga aan ka mid ahayba waxaanu dhegaysanaa in heese adigu aad qaadayso. Bal adiga laftigaagu heestii kugu horreysay gacantaada iyo codkaaga iswada raaciso in heestee bay ahayd, waqtina goormu ah?
Anugu ku haysto markaa?
Adigu aad haysto, adoo isku tumaya weliba.
Kolka hore Carabigan ku bilaabay anugu.
Oo aad ku heesi jirtay?
Damee waxa duruusteeda iyo dhalashadeeda iyo waxaa dhan kolka hore Carabi ahayd.
Waan gartay.
Markii dambe ayaan xiisiyey Soomaaligii marka. Ya, markaa mar Soomaaliga ma garan, hees igu horreysay aan maqlo Soomaaliga waxay ahayd Michel baan jiray, qalbiga kuwaranba waxa ilaahay wax dee mucjisaa moogta.
Daranka Soomaaliya ku heesay.
Ha, kade Carabi ahayd. Markaa Carabigan ayaan ku teesgelin jiray.
Waan gartay.
Inaan gargacawaysa Carabiga aan isku dayday. Markii dambe dee Soomaaliga wax kusoo dhaadhacay.
Waad baratay.
Heeskii ugu horreeyey ee adigu bal Cabdinaasir intaad kabanka soo qaadato, su-aasheena horaan kusoo noqonay, aad heestood tunto ee caadi u baxday, ummaduna ay dhegaysatay, heeskaa ma xasuutaa?
Way jirtaa heestaasi, qadar bay ahayd, laakiin marka midhaheedii Ahaa, waxsaan hayaashan midho wanaagsan ma ahayn moogtay, midhaheeda iska jilicsanaayo, waxba kama xusuustan heestii.
ayaad haynin. Way, Cabdinaasir, waxaad soo hadal qaaday imanka in fanaano badan oo iyaga laftigooda Soomaali ku caano, sida Cumar Shooli oo kale, Maxamed Saleebaan oo kale. Bal marka la yidhahdo Soomaali, dad badan oo heesaa jira, fanaaniin badan baad usoo tuntay oo ay ka mid yihiin nimanka oo kale, haddaynu xusno in Aamina Cabdilaahi oo kale oo tuntay iyo Kuluc, heesa noocaas oo qaaciyaa jira. Fanaan Soomaaliyeed, rag iyo markaad raggana qayb ka dhigto, dumarkana qayb ka dhigto, yaad odhan lahayd maanta inaad u tumo, aad u jeclaan lahayd fanaaniinta markaad u tumaysa aad aadka u xiiseyn jirtay, yaa ka mid ah in fanaan?
Horta waxaa jirtay fanaanad aan sooran jiray tan mar walba tumay.
Mar maad u Hay.
Mar walba hor fadhiisan sooran jiray. Kinsi Xaaji Aadan.
Kinsi Xaaji Aadan.
Haa.
Hay, Kinsi Xaaji Aadan Xuseen.
Haa, waa fanaanad aan aada u jecelay musigeeda oo kabanka jiinba u tumi jiro, dee nin khatara ma
Aad iyo aad.
Waan ku dayin jiray jiinba.
Hormood buu ku ahaa.
Haa, isaan ku dayin jiray.
Waan gartay.
Inaan gaadho moogta. Nasiib wanaag markii dambe kiisi waan kulanay oo laba qof oo saaxiibo walaalo baan noqonay.
Waan gartay.
Gabadhi ilaa haddana waxaan jeclay nin dhegeystay isaga mar walba.
Sidii
Xagga raggana Maxamed Axmed, Maxamed Saleebaan, rag badan baa jira, Cumar Dhuule.
Kinsi aynu kusoo noqon haddaba. Fanaanada Kinsi Xaaji Aadan Xuseen waa kulanteen. Markaa kulanteen, heestii ugu horreysay laftigeeda aad nasiib u yeelato muddada intaa leegaa diidaysay aad u tunto, Cabdinaasir, iyada laftigeeda ma xasuutaa?
Haa.
Waaya.
Waan xasuustaa.
Intee bay ahayd anigii baldadu inuu yar noqon?
Waxay heestan tahay Shawlayda
Iyo salaam. Horta Cabdinaasir oo heeskan laxankeeda cidda ku ladhay, Cabdinaasir, ma noo sheegi kartaa?
Wala horta waa siiga horreeyay, ma garan karo.
Waan gartay.
Waa heestaan aada u jecelahay, xitaa midhaha cid samaysan ma garanayo. Waa laba beyd, beyd saddexaad baa jira, anigu beydka saddexaad aan ku daray.
Oo adiga samaystay?
Anaa u sameeyey, markiisoo way qaaday beydka saddexaad.
Waan gartay. In aynoo soo noqono madashaada ama halabuurkaaga ee barnaamijkan madasha halabuurka ee telefishinka qaranka, oo adiga laftigaagu bal heesa aada curisay. Cabdinaasir, dadka qaar baaba mooday inaad u musician iyo heeso walaataad ku kooban tahay. Laxanka ayaad saartaa had iyo jeer heesaha, oo waxaa noqday heese badan oo adigu aad laxamaysay. Cabdinaasir, waxaa jirta arrin cajiiba. Haddii caawo kale hees lagu keeno, heesta waxaad saartaan laxan cusub qoladina laxamiistayaasha. Laxankaasina wuxuu ka duwan yahay intii Soomaali ay soo heestay ama inta dambe heesi doonto, waa ka luuqad gaara. Marka jidkaasi aa martaan qoladiina laxamiistayaasha ku kala dudeen, bal noo yar caddee maanta aniga iyo dadweynaha habeenka caawa nasiib ku yeeshay ee kaa daawanaya in telefishinka qaranka.
Aan ku caddeeye. Horta waxa weeye, waxa music la yidhahda wuxuu ka kooban yahay toddoba xaraf oo keliya.
Waan gartay.
Wixii alla wixii jabaq ay dhigtaas qabayso wuxuu ka kooban yahay toddoba xaraf. Toddobada xaraf ayaa adduunka waxa loo hees laga garaacay nooc kastaba laga tumaa. Toddoba xaraf ba isku wareegaan. Okay, markaynu Soomaaliga nimaadno, qofku markuu dee fanaan dee yahay, dee hore aad hees laxamaynayso, kelmad hadday kaa gasho laxan waad dareemaysaa.
Kelmadba hadday laxan hore u jiray kaa gasho adiga ayaa dareemaya.
ay kaa gasho, Waad dareemaysaa.
Waan gartay, arrin cajiib.
Dib baad uga noqonaysaa marta.